Fitnada gobolladeenna ka taagan, Mudug iyo Galgaduud, weliba xoogaa annaga reer Muduga waxaabaan isleenahay waa roonnahaye, halkan dee waa isku dhex yaacdayba. Galgaduud waxaan isleenahay xaaladooda caadi maaha, xagga culummadana waa naga badantihin. Hadda haddaan isfiirino intanada joogto reer Muduga, hadda ka horna warkaas inaa iri waa u malaynaya, dhowr nin baan ahayn, haddana dhowr nin baan. Bahashuna aad bay runtii u falxun tahay. Mas-uuliyadda ugu badanna waxay ku dhacaysaa dowladda. Anigu ma dhahayo culummada iyo odayaasha, ma dhahayo. Dadkan islaaxooda iyo kala celintooda iyo hagidooda maamulkaa laga raba. Culummada iyo waxgaradku waxay galaan inay dadka wacyigeliyaan, wanaagga u sheegaan, laakiin awooddii waa dowladda. Waxa lagu dirirahayo iyo intay la eg yihiin, rag baan arrintaa isku soo qaadqaadnay, waxay yidhaahdeen dadkan amaa dhulka lala goynaya. Soo Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam codsigii uu ka aqbalay ka mid ma ahayn inaan ciqaab ummaddiisa lagu halaagin, ama dhulka lala gooyo ama cirka lagaga soo dejiyo? Cadow kale Ilaahay inuu ku sallido kor kaga yimaada, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay inuusan ku sallidin waa weydiistay, waana ka aqbalay, soo maahan? Laakiin maxaa laga diiday? Inayna iyagu islayn buu codsaday nabigu, soo maaha? Waa laga diiday. Marka rag baa waxay yidhaahdeen, war dadka in la dhammeeyaa la rabaa, dadka in la laaya lama rabo, dadku inay dhammaadaan baa la rabaa, waa isdilahayaan, qiyaamadii baa soo dhow. Marka ahlu tawxiidku waa inay dhammaadaan horta. La mogta qiyaamo dhici mayso ilaa islaamka gam laga dhigo, qiyaamo ma dhacayso. Allah Allah qof dhahaya qiyaamo ku dhici mayso, soo maa? Marka waxay yidhahdeen dadkii waaba dhammayntii loogu talagalay, kuwaan isdhammaynayaane waxba waqtigaas kaga dhuminina. Laakiin saas sax maahee, wuxuu adiga qadarta iyo waxa dhici doona adiga warkama haysid, moogtahay? Si aadab inaad qadarta ku marmarsiyootid lama ogola. Inaad qadar ku marmarsiyootid oo aad tidhaahdo waxa markay wax kasta dhaca Ilaahay baa qadaray. Marka wax Ilaahay qadaray adiga ma ogid, wax dhici doona ma ogid. Ma'muur baa tahay ee mas-uuliyaddaadii qaado oo dadkan hala islaaxiyo. Anu waxaan is leeyahay jaahiligii waxyaalaabay ku diriri jireen baa lagu diriraya, wax kale lagu diriri maa. Dagaalada jaahiliga bal aqri, gabayadii jaahiliga bal aqri, waxyaabaha lagu diriri jiray gabar iyo geel iyo dhul baa lagu diriri jiray. Haddana intii baa lagu diriraya. Haddii marka hadda la yidhaha dadkaani waa jaahiligii bay joogaan, waa xilligii dacwadu ma gaarin, haddii la yidhaha maxaa dhacaya? Sebayse u gaarin kan shiikhaan shiikhaan fulaan fulaan haye, maxaa keenay inaa waxyaabihii jaahiligu ku diriri jiray inaan ku dirirno? Maxaa keenay? Waxa la isku haystaa waa dhul fidsi iyo kanbaa dhulkaygii soo galay iyo kanba. Annagana reer Muduga waa isku haysanaayo, waa kuwaan waata la kala fujin la'yahay. Kuwa hadda Sheekh Cabdiweli iyo laba Sheekh Cabdiweli waa ka mid ah raggii ergada noogu yimi, ma aqaan hadda meelay ka gaareen, laakiin xoogaa waxaan u malaynayaa dagaalka inaan reer Galgaduud uga ilbaxsannahay. Waa xoogaa mar baan qaboojinaa, adinku ma idinkaaba qaboojin maysaan? Maba qaboojinaysaan. Hadday tan ka xoogaa meeshaan hadday ka danto intay ka bilaabanaysa, tan hadday ka danto midaanay ka bilaabanaysa. Annagu laakiin xoogaa ayaan dhexe Gaalkacyo sanadkii mar baa la diriri jiray, Gaalkacyo sanadkii mar, intiis kale waa la nasan jiray. Laakiin waayahan dhowr sano lama diririn Gaalkacyo, nabad baa la helo. Marka reer Galgaduudow waa laydinsoo fiirinaya, aad baa laydiin soo fiirinaya. Dee dowladdiina halkan bay joogtaa, maamulkiiyo lagu wada jiraa halkan jooga oo aad weliba maxaan ku idhahay, dee cid khilaafsanna aanan garanayn. Muxaawalo badan, isku day badanna culummadu way sameeyeen, mirana kama soo bixin. Meesha waxa ka maqan kaalintii dowladda wey. Hadda hub cusub baa la gadanayaa, qabiil kasta gaarkiisu isku hubaynaya, qabiil kasta maalin walba hubka waa la sii gadaya, waa laga sii darahaya. Marka Ilaahay baa Ilaahay in la baryo mooyaane wax kale ma arka. Hadda wadaaddo kasta hadday isqaadqaadaan waxba lagama qaban karo haddaan dowlad la helin dadkan wax ka qabata. Dowladdii maxaan ku rahay militariga ahayd, qofku meeshuu rabuu degi jiray Soomaaliya, soo ma? Meeshuu rabuu, annagaa dhulle iyo annagaa berinkan iyo baraagaan qodanay, waxaas ma jiraan. Nugaal baa la soo daaqi jiray. Maxaan ku rahay Etoobiya cirifka ugu sheeya la soo daaqi jiray. Qof qof la hadli karana ma jirin. Ilaa dowladdaasoo kale la helana waxaan xal lagama gaari karo. Haddaan dhulkana loo kala seeraynayno aan lalahayn ree hebel intaasoo kilomitir ma dhaafi karaan, ree hebelna intaasoo kilomitir ma dhaafi karaan, roob kasta hadduu da'o, haddaan saas lalahayn Haddaan dowlad dadka awood ku maquunisan la helin, wax rajaaho ay leeyihiin male. Qabyaaladda haddana maxaa u kaba ilinaya mataqaanaa? Maamul goboleedyada badankood markii Galmudug laga reebo, Galmudug xoogaa waa lagu wada jira miya? Qabyaaladay aad ugu kaba ilinayaan. Waxaa weeye maamul goboleedyada waa qabiilkiyo si kale loo maldahay. Aad iyo aad waa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.